Agaasimaha waaxda sayniska wasaaradda waxbarashada, madaxda kale ka socota wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahan Doctor Jaamac Muuse Jaamac, tiimka maanta aynu martida u nahay ee halkan lagu soo bandhigay hawl ku cusub dalka oo ka hadlaya sayniska iyo technolojiyadda iyo engineerinka iyo xisaabta. Marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qeyb galo xafladdan oo ummadu waxay ku hormaraan waa kolba intay afartaa shay ay awood geliyaan: sayniska, technologyga, engineeringa iyo xisaabta. Faham guud baa jirto dadkeena Soomaaligu uu iska aaminsan yahay qofku, waxaa la odhanaya qofkaasi waa aqoon-yahan oo jaamacad buu ka baxay. Taa aqoon-yahanku ma aha. Aqoon-yahanku waa qofka wax soo saara, contribution sameeya bulshada academiga ama bulshada aqoonta la xidhiidha wax ku soo kordhiya. Si guud, iyadoo saan ka arkay website-ka wadamo fara badan laga qaban qaabinayo toddobaadka sayniska Africa, oo run ahaantii wax lagu farxaa. Bulsho walba horumarkeedu waxay ku xidhan tahay inta ay sayniska u beddesho wax soo saar. Intay dhigato maaha, intay wax soo saar u beddesho. Tusaale ahaan, waa hal tusaale weyi. Hargeysa traffic jam baa ka jira, way soo weynaaneysaa, waa magaalo koreysa. Magaalo aan traffic jam lahayna tuulay tahay, tuulooyinku maan lahayn traffic jam. Sidee loo xaliyaa daba traffic jamka? Technology ahaan waa in la sameeyo simulation inta baabuuree magaalada jidadka waaweyn mareysa, waktiyaday maraan, dhinacyaday u socdaan. Waxaa ka mid ah habdhaqanka darwaliinta isgoysyada. Intaanad go-aan qaadan, horta waa inaad simulation sameyso, kadib aad go-aan ka qaadan kartaa. Haddii se ay dhacdo iyada oo aan simulation la sameyn ama data aan la ururin in la qaato go-aan, waxaa imanaysa mararka qaarkood in jaamkii laga baxsanayey mid ka weyn loo maaragtay loo wareego. Waa hal tusaale oo keliya wey, way badan yihiin tusaalayaasha kale lasoo qaadan karaa. Ujeeddaduse waxay tahay aqoonta la baranayo in loo bedelo mashaakilka si maalinla ah ama caqabadaha si maalinla aynu. Tusaale ahaan, roobkaa ka mid ah. Sanadkan waynu alxamdulilah dhowr bilood roobka wuu isdaba jooga, sanadadii ka horreeyey wuu yaraaday. Waa in markaaynu helnaa data aynu ku qiyaas karno, inkastuu jirto saadaasha hawadu, lakiin haddana real datada aynu u baahan nahay waa tan maanta halkan loo fadhiyo in loo bedelo science. Marka aad baan ku mahadnaqayaa Cadnaano inaad keenteen. Waa sababta iyadoo maanta ay ugu dambeyso kaar qaadashada oo meelo badan ay culeysi ka jiraan, haddana un door biday inaan ka qeyb qaato. Anuu degreegii iyo mastertii iyo PhD daba computer science baan ahaa. STEMkuna intaasunbu ku fadhiyey, science-kii iyo technology-ga iyo engineeringkii iyo mathematics oo laisku daray waa halka ay taal. Kolley si guudna culumtu waa STEMka iyo tii social science ama culumtii bulshada iyo caafimaadka iyo wixii kale raaca, laakiin horumarku halkuu yaallo waa afartaa dhinac. Kolba intaynu horumar ka samayno, jaamacaduhuna ay ka shaqeeyaan inay u bedelaan wax soo saar. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an in kor loo qaado culumta technology-ga. Sidaa awgeed baan u sameynay xarunta Hal abuurka ama Somaliland Innovation Zone oo xafiiska Taiwan ay ku leedahay dalkeenu wax badan nala qabtay, inkastoo weli himiladaan lahayn aan wada gaadhin, haddana ilaa 2500 oo dadka xiiseeya technology-ga ah ayaa ku qaatay tababaro. 100 iyo dheeraad group ama koox oo technology-ga koley showcase baan ku arkayay brochure-ka yaal, 100 iyo dheeraad kooxood oo soo sameeyey solutions la xidhiidha technology-ga ayaa ka faa'iidaystay. Waxyaabaha kalena ka shaqeyna waxaa ka mid ah in dadka bulshada aan dakhligoodu fiicnayn in iyagana lagu tababaro, sida dadka meelaha barakacayaasha ama IDP-yada jooga ama qeybaha kale ee bulshada. Waxaan ku faraxsanaya in dadka badan ee halka jooga xafladdu ay u badan yihiin dumar. Xaflad gaar aan sameyna ama barnaamij gaar oo la yidhaha Women in Tech oo aanu ugu talagalnay in gapka u dhexeeya rag iyo dumarka xagga adeegsiga technology-ga lagu kabo. Waxyaabaa keentay waxaa ka mid ah technology-gu in qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ku kala hormaraan adeegsiga. Marka meelahaanu buuxina ka mid ahay wasaaradda waxbarashada, waxaanu isla soo qaadnay in manhajka, hadduu yahay iskuullada hoose, kuwa dhexe iyo iskuullada sareba, technology-ga iyo manhajka in dib loogu noqdo, waayo ilmaha yar ee imka koraya waa inuu technology-ga ula jaan qaado oo uu gaadho. Technology-guna wax cid gaara leedahay maaha, wuxuu la mid yahay dhiiggu doorka uu ku leeyahay jidhka ayuu technology-guna nolosha ay u taagan tahay, waana fursad uu Ilaahay bani aadamka u fududeeyey, ciddii ka faa'idaysataana ay ku horumarayso. Sidaa awgeed aragtideed waxa weeye qofka dhalinyarta ee rag iyo dumar ee jooga waddankiisu inuu kula tartami karo isagoon u baahan inuu safro cidda ay isku daada yihiin ama ay isu dhigmaan ee dunida kale ah, oo uu helo xirfaddii, oo uu helo waxyaabihii kale loo baahnaa isagoo jooga gurigiisa. Siba dumarku qaab freelancing ay u shaqaysan karaan, waana nuxurka injineerku iminka inoo sheegayey. Bani aadamkuna Einstein kama maskax badnayn, wuxuu laakiin yaqaanay sida maskaxdiisa looga faa'iidaysto. Taasaynu fadhinaa. Aad baa idinku mahadnaqayaa inaad inoo keenteen programkan, waana ku faraxsan inaad kala soo qeyb galo. Waa barnaamijkuna inoo furan yahay, waan jeclaa inaan waqti badan la joogo. Kolle maalmaha dambe haddii haleel aan helana waan idiin imi insha Allah. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.